Maxaan idhahdaa, ummaddan oo sheekh iyo shariif bale. Talabaad baan kaa qancinaya, walaal. Talabaad waxa weeyaan, ninkan la yidhaahdo Buura Madow, reerkan Dhulbaanta la yidhaahdo waa dhalay, Siyaad baa dhalay. Marka nina reer abtigii ma caayo dee, ma nin baa reer abtigii caaya? Ninku nin buu caaya.
Habaryartii ka waran markuu yidhi waa dhilo?
Dee habaryartii miyay tahay? Ma aha habaryartii, waa gabadh qayaada weeyaan ninkan waa
Ciday doonta ha ahaatee, Dhulbaanta waa wada habaryartii.
Dee ma aha, inaadeer, ma aha dee.
Inaa lilaahi wa inaa
Asla inankaasi hadalka ima daynaysaan buu yidhi, bal anu yar dayno.
Waar waan salaamay.
Ku soco inaadan Cabdillaahi, soona gaabo.
Horta markaa walaalle, inagu markaa qof caaya waxbay nagama gelin, qof reer caayana waxbay nagama gelin. Gala dagaalka hadduu sharaf iyo karaamo leeyahay oo akhlaaq leeyahay, 10 jeer intuu iyadoo dagaalba dhammaaday oo lagu kala tegey oo, maxaan idhahday, ummadiiba, maxaan idhahday, aan cidiba isu jeedin, ayaa intuu soo istaagay buu kuleeyahay dadkii kale way heshiiyeen, laakiin sacii geesaha weynaaye galbeed joogay, isagoo u jeeda madaxweynihii iminka xil ka degay, isagoo u jeeda ayuu sacii geesaha weynaa ayaa hadhay, waa in sacaa lasoo qabto. Haye, gala dagaalka markaa ma cid buu reebay? Ma waxbuu cuqdada heeru ka gaadhay? Wuxuu marayaa inuu yidhaahdo waqooyi waa jaho, waxa weeyaan wax la yidhaahdo Soomaali Somaliland ma jirto, waqooyi waa jaho, waqooyi wax la yidhahdo ma jirto, waqooyi waa jaho buu ku leeyahay. Somaliland isagoo diidan, Somaliland diidan, cuqdadu meel walba ka gashay. Marka ninkaa in beel loo caayo maaha walaalo, waa in isaga la caayo, isaga laga daba tago, nasabadiisa la sheego, aabihii halku noolaa la sheego oo loola googostaga. Laakiin reerku sharaf buu leeyahay dee, sheekh iyo shariifba waa leeyahay. Reer dhan inagu ma cayno dee, waxa weeyaan reer Shasaaqo marka horeba cayda kuma wanaagsana.
Iminka inaadan Cabdilaahi oo adaa ku haysta, raalli hawo. Iminka waa adigii anaga halkan naga cay, anagoo beele nagu lahaa afka
Anigu kuma caayin walaal, anigu kuma caayin, anigu hablaha ma bacaayo.
Dhegeyso, Maya, habla maaha. Eeg, qodobkaaga markaan isdultaagaha xanaaqin, si qabowma wax ku weydiinaya. Waxaa tidhi in adeer iminka markii dhaweydaynu wada hadlaynay, afkuna wuu idin dheeriyay, irbadna dhuub ma gelisana, waa tii raggiina sigaarka lagu baktiinayay.
Anigu ma
Marka ma qabiilaad noo caayaysa? War markii aynu wada hadlayna horey ahayd, is dhegeyso oo waabay duubanta, waa lagugu soo celin karaa.
Walaal, ma odhan afka idin dheer, ma odhan. Miyaad walanta walaal? Anigu ma odhan, waxaa ma odhan dee, igama sugo.
Adigaa nagu yidhi raggii aad lahayd sigaarkaa lagu baktiinaya. Markaad leedahay, ma qabiilaad noo caayaysa mise qurbaad noo caayaysa?
Dee horta eeg, qabiil macayba mise wax runa bay ahayd?
Aniguna wax runa ayaan kuu sheegay, adna wax runa aad ii sheegtay, laakiin markaad leedahay sidaasaa tihiin, ma qabiil baad ka hadlaysay mise qur baad ka hadlaysay?
Adigu walaal, adigu asli dhegeyso inaadeen.
Eeg horta, aniga eeg inaadeer, horta kelmadaasi ma qabiil baa mise waa qudh?
Maxay?
Markaad leedahay raggiina sigaar lagu baktiinaya, adoo kaagi weyse dhex sito, meel 20 kilomitir kuu jirto wax kasoo rido waaye, oo reerka keliya ee guutooyinkood iyagoo saa u farfadhiya la dareersaday aad tahay, haddana inaad iminka reero kale niman dhintay ka hadasho, kii noolaabaad u qillaadahay oo maalin walba caruurahaagii cagaf la gelinaya, maxaad kuwa dhintay kuu geeyey haddii aad diidayso in qabiilooyin wax laga sheego?
Anigu eg, ma qof baan wax ka sheegay?
Samee ninkii odayga ahaa ee
Ma qof baan wax ka sheegay?
Maya, waxaad nagu tiri afku wuu idin dheeryahay, raggiina sigaar lagu
Walaal, afka dheer ma odhan horta.
Kaa sare asli ku xiga ee sanqaraya muudgal dheh.
Inaadeer, ma odhan dee.
Inaadeerow.
Asli ma odhan.
Eeg, way duuban tahay oo lagu soo dhegaysiin karaa, waxaa laga yaabaa ismeed
Wallahi keenaa ma odhan. Horta inaad erday walaal, eeg horta walaal.
Eeg Haye, markaad leedahay haddaba eeg, raggiina sigaar lagu baktiin jiray, iminka rag kulama hadlayno, hablaa meesha saaraa oo waynu kaftamayno, waynu wada hadlaynay. Ragga sigaarka lagu baktiin jiray ma qabiilaad uga hadlaysay mise ninkii dhintay baa ku hortaagnaa iminka?
Rag baa ku jira. Dee maya, anigu de eeg, anigu wax jiraan sheegay dee in
Haye, kelmadaasi mar qabiil bay saame ayay qusaysaa haba jirtaba.
Qof bay qusaysaa.
Ma qof bay qusaysaa mise qabiil?
Maya, qabiil meesha ma joogo inaad
Qofki waabuu dhintay. Eeg, qofki hadday qusayso, qofki wuu dhintay, uu kaa hooseeyaa.
Midda kale asli, mid kale aan kuu sheegay inaad
Horta kelmaddaa ka jawaab, ha ka meeraysanin. Ninkii wuu dhintay haddaad leedahay qof bay khusaysaa, qofkii ay khusayso wuu dhintay. Male Qabiil baa tihiin baad noogu soo qaadanaysay kelmadda.
Horta walaalo eeg. Dee maya, dee maya, loo heliyo maan ahayn.
Haddaad cid u hiilisa ka weysada sita, walaal, maad u hiilisid?
Ereyga waa laga yimi 19 Jeer oo baynu hadlo rag isku caydeeno.
Deme Cabdilaahow, ninkaasi
Inaadeer bixin duula.
Halkan aad nin isku caydeen horta Asli
In adeer, ninkaasi haddii sigaar lagu dhajinayo, raganimadiisa iyo tolkiibuu u dhintay oo wixii laga doonayay inuu sheegay inuu diiday baa sigaar lagu
Inaadeer bixin duula isu kaaya.
In adeer yar sug, in adeer yar sug. Adiga adeerkaa Buur Madow isagoo garaad Jaamaca baryaya.
Horta
Waryaa, dhagayso, dhagayso, dhagayso. Annaga Buur Madow hanoo amaani, kuyaga dhintayna keeni meesha. Adeerkaa Buur Madow isagoo nin lamida ammaanaya ayuu annaga kuwa waxba iskuma nihin oo isaaqnimada dafiraya, idinkaanu talnahay.
Horta inaad dhigaa
Adeer, adiga kuwa kaa dhashay waa kuwa anaga kayagu nin aday buu ahaa halkaa gaadhay.
Cabdilaahi dee dawad hadashay in badan ee dadku waa hadlaane.
Markaad nin dhintay doonanayso, kuwaaga nool ee ragga baryaya garhka hoos haysta ee maalin walba raggoodii u kaxaynaya, raggoodii oo xidhan ugee u socda kalab halkan uu la soo wada gelaya afaan ka waran nin dhintay doonanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, inaad waaba cibaarabana haysataba annaga, iyadoo imika practical joogo oo halkan agtooda ay laba tallaabo jirto, mid weli sigaar iyo wax ka xunba lagu baktiinayaa ayaanay waxaan ku idhi iyay ku qiyaamay dhintay hadal hayaan. Waa cajiib. Balgeesinimaday ku faanayaan inay kusoo badbaadiyaan agtooda jooga.
Kan biyaa lagu dhaansanaya miyaanu adeerkooda hayn? Kaasi waaba cadaabta la mariyey tolkiibu u maraya dadkiisa iyo dalkiisa.
Alla inaad inaga daa inaan ku socon Ilaahay weydiisatay.
Dee maxaan ku socnaa in adeer dad dhintay maxay u jiijiidanaya? Maxaa Cabdilaahi meesha keenay?
Edab darra dee.
Nacaskii hadlaaba wuxuu leeyahay nin baa sigaar lagu baktiyey, raganimadiisaa lagu baktiyey. Idinka maxaa tihin? Wax sigaar lagu baktiyena ma lihidin. Kaa biyaa lagu dhaansanaya mooye, wallahi waa laydinka dhaansanaya inaan midna la dhaafaynin, ku wanaagsan iyo ku dhintay iyo ku joogay. Idinkaa dadka dayn waaye eeyo iyadu dhashay.
Waar bal soo qabsa, muxuu ahaa colonizerow?
Dee midna aan kuugu dare, ninkii dhammaaye faqashta ahaa dee intaasuuba isku xoreeyey soo moogid.
Waar waa marwadiina, bal waran.
Waan wacanaynaa adeere, sama fiicnin.
Maxaad iigu sheegi weydeen in aqoonyahankii saaran yahay? Yaa ku soo qabtay aqoonyahan?
Adiga qaaliye, meesha koofigaa ku khalday, koobka koofigaa ku khalday.
Aad iyo aad koofiga ay khalday. War qofkaa ku ag fadhiya waa ayaa isla qaraweynay.
Maria.
Maria.
Maria ugu qoran.
Maria.
Maantaan wada joognay boqolkii Rooble aya aniga iyadii Asli.
Maria.
Maanta dagaal Habar Jecle la yidhahdun baa jiray deequune.
Qof baa bahareeye.
Waadi salaamay.
Salaamu calaykum, fiicantiin?
Dhammaan subeeriyadda.
Inaadaro laga qaaday amiira ay soo dhigay amiirada.
Fiican.
Bixin duuladee falowga ii soo celinaade.
Haye haye.
Haa, haye, suginaadar Maria hayara hadashay. Maria, ku soco.
Haa, weliba Buur Madow markuu dagaalku dhacay kuwiisii wuu kala baxay, ma ogtahay? Maxbuusyadii isaga reerkiisa, faamiligiisa wuu ka saaray.
Inta hoose kala baxay.
Haa.
Allah kari namala meeshaba inteeniba ku hadhaan u malay.
Maalinteenu baa ku hadhay.
Wale iyo
Odaygu markan uu saca geesaha la sheegayaba dee markii loo kala dhuuntay ee qolo waliba u yara dhuumatay uu yaabo, wuxuu yidhi, qoladan aan soo dhaqaaqayn waa maxay? Ya markaasuu yidhi saca geesaha igu hadhay.
Inagu baa la
Dhigay Allah kuu sahlay. Mabad baad gashay, waan arkaya inaad meel daran ku socotee kii colonizer.
Inagunbaa meesha ka dagaalamaynay.
Alleela waxaan u malayn inagu baaba ka dagaalamay.
Inagunbaa ka dagaalamaynay.
Cid kaleba joogin.
Dadkani may dagaalamayn badee, may dagaalamaynay.
Inaad dadkani buhaabay ayay waxaan ku idhi nagula nool yihiin, runta isuma sheegaan, xabadda maba ridaan, qacdeedaba markay maqlaan reer bariga waxa lagu yaacaba. Haa.
Inaguna waynu ka xunnahoo wax Somaliland la yidhaah baynu xambaarsanay.
Imika dhignayba walaalo, Awdal Isteedna way naga amba bixinay, inaguna inteena aynu u tashanatay maxaynu u
Maya, bal in adeer waxaad aragtaa adigoo raggaaga iyo dhalinyartaadii ay daba taagan yihiin oo ilaa hadda difaacayaan ba halkaa faan lagula soo fadhiisanaya.
Ayay ku odhanayaan sigaar baa lagugu baktiyaa, ka sheekay.
Maya, faan baaba halkaa lagula soo fadhiisanaya, annagaa bari joogna, annagaa dadka difaacna. Halkee difaacdaa? Waa kuwan Burciya Hargeysa kasoo buuxsamay raggoodii.
Adeertoo ku daloolay aabbahaa was.
Faan bay noola fadhiyaan meesha wallahi
Waxaan kuu sheegayaa bixin duulaay, labada qolo ee bariga inaga xiga, qolada Habar Yoonis iyadu horta xabadda kumaba dhacdo, wadna ay ku ridaba male, way faantaa uun. Markuu dagaalku dhammaado ayay meesha iyagoo botorinayay.
Iyadu waaba iska fadhidaa. Dadkana afka lama gasho.
Dhegeyso walaal. Haa, yersug haa. Dagaalku markuu dhammaaday meesha yimaadaano masay derbi walba G36 ku qoraan iyagoon hadda imanba oo suudhan cadcad xidhxidhan. Qolada kaleete Habar Jeclina waxa la yidhi qacda markay maqshaan jaantay rogaan, jaanta miday dhabarka kaga sii dhacdo, miday lugaha kaga dhacdo, mid qoriga ku naxa oo moodo inuu isagu ridayo.
Adigu 50% iyaguna way yaacaan baa layidhi, 50% baa meelahaas dadka kusii dhex jirjira. Qolyahan galbeedka ee dhafoorka weyn baa meesha ku maran jiray oo walaalo innaga iyo kuwa inaga galbeedeeya iyo ummadda Ilaahay kale iyo Arabka iyo inagunbaa meesha
Dadkaa kalaa ku dhinta, dadka kale Arabka iyo
Hadhowna faataabakda iyo faanka naga markaasa waa la isku daydaa faanka. Weliba qaar waa lagu yaqaanay, kuwa kalena way ku dayanayaan oo bareejeeya bay is odhanayaan.
Maya, mabaynaa noqoni kuwana baradheer.
Markaasay xaaladda maanta joogta iyagoon qiimeynahayn oon xusuusnayn maanta halka la taagan yahay iyo waxa jira ayaa lasoo qaadanayaa sheeko laga soo maqlay beri qole Garxajis oo ku faanaysa iyo marxuum dhinto in askari loodhan jiray oo ay dowlado dhan is hayeen oo kuwii Geeska Afrika ugu xooga badnaaya ayaa lasoo qaadanaya. Annaguna nama siinayo jiirku inaanu siday maanta wax yihiin aanu magaranaysa ay uga faalloonno oo waxyaabaha qaar caqliga wanaagsan baana diidsiinaya. Haa wallaahi alcadiim, ka waran? Haa wallaahi, waad yaabaysaa.
Ina Askar adduunya oo dhan buu rogay oo dhul buu xoreeyey.
Dheemaney, dheemaney, inaad Muuse ma soo cararine. Waxaan kuu sheegayaa ciidanka aagga bari waxaa haystay Genaraal Cali Bare oo ah nin aya ah foorkee. Inanka kale mujaahidka ah ee xidhan, Ilaahay ha soo nabadgeliye, isna dagaalgeliyey halkaasuu ahaa. Ciddii.